Waxaan leeyahay ma ogoli, ma ogoli ninkii damaca iyo degelkan soo aaday, ma ogoli daryeelkan rabo diiday baan idhi. Ma ogoli dalkaygii ninkaa damacu keenaayo, ma ogoli Diridhabiya Xamar iyo dabacyadaydii, ma ogoli daryeelada aan rabo iyo degelkii Soomaaliya, ma ogoli dalkii faafaneed iyo door xolkii jiray, ma ogoli hawada Gaarisaad iyo hawo Jabuutaade, ma ogoli halyayaanahay hadalkii diin waaye, ma ogoli hubsiimada tolkay heeray maan odhane, ma ogoli ninkii ila hadlaan u hanjabaya, ma ogoli anaa sii hirtay oo eegay hawshaa iyo ma ogoli daryeeladan la wado iyo duubankani jaane, ma ogoli dabkii dabkaan edebay igu damsiiyeene, ma ogoli dalkaygii nin kale diiday baan idhi iyo ma ogoli duruuftani jirta iyo damac baddeenii dhe, ma ogoli dadaalkaad wadee dahab abwaankiidhe, ma ogoli daryeeladan socda iyo dahabkii Soomaali, ma ogoli Mareexaan muggi iyo midhihii waagii, ma ogoli, ma ogoli Mareexaan kalgacal miigan weeyaane, ma ogoli wixii faragasha iyo faraca Soomaali, ma ogoli wixii taabta ee gaadha Beledweyn, ma ogoli barwaaqada dhextaal beerta Baydhaba, ma ogoli ninkii soo durkaan dili diida leeyahay, ma ogoli dalkaygii ninkaa ani isoo doontay, ma ogoli dhammaan degeladii iyo dacal goday gacalo, ma ogoli nin daandaansi wada dabcu yeelkii, ma ogoli degmada reetolkay iyo damaca Soomaali, ma ogoli daryeel baan la rabay duuban baan ahaye, ma ogoli inaan duuba baan doonayaa abi, ma ogoli wixii geesi tegay tira ku sii dheere, ma ogoli tilmaantaan wado iyo tan iyo laabkeeda, ma ogoli abwaan baan ahay artayoo tegaye, ma ogoli nin kale eryadu ku andacoodaaye, ma ogoli ogeysiiska aan idin ogeysiin, ma ogoli warkaan idiin wado baan wadacayaaye, ma ogoli warqadahan halkii laga wareema, ma ogoli badweynta Hindiya anay beertaaye, ma ogoli bartamaha Dirar iyo bada Jabuutaade, ma ogoli barwaaqada dhextaal boobadooda, ma ogoli Hargeysiya warkii iyo hadafka shaydaane, ma ogoli hubaashay kalgacal seere Boorame ee inaysada ka maarmaynin iyo sahan walaaleed. Su-aal yaab la weeye marka sidan lasii dhaafo seeraha Jabuutaad markaan ku andacoonayo, sabadaa Shiniirana markaan ka andacoonayo, sabadaa Hargeysana markaan u andacoonayo, seerahayga Xamar maalintaan ku andacoonayay, safar iyo colaad kama hadline saafi hadalka banka faafanaad iyo bartamaha qoraxa iyo Jarar ilaa Nogob goday gacala Gaarisa markaan ka andacoonayo, ehel iyo qaraabaan nahiyo oo wadaag runahe gacal iyo gacmaan leenahiyo geesi dareeraaye gunaan sharaf labay yihiin gebi dhammaantoode kalgacalkii adduunyadaba waan ku xaragoodaaye aniga abwaan iyahay odaygii Soomaali, aniguba akhlaaq soo banay aadan baan ahaye, aniguba ikraamaan ahay iyo oday la dhowrtaaye, aniguba daryeel baan hiyo gabigii diineede dandaasi maaqan ninkii doonta Ciisahae degelada tolkay waan jeclahay waana la hubaaye, madaxdii tolkay waan jeclahay waana la hubaaye, nimankaa mas-uul iga dila ayaan miidhi doonaaye mudacyaan ku wada taagiyo maamsha hadalka maqaxina dalkaygii ma noqon midaan ogsoonahaye madaxweyne dooraa jiraye mudan Ismaaciile nimankaana maamula dhammaan ee miigan baa jira. Itoobiyana waan maalayaa waanan moorisiye midhadhaan warkiigii idhi maamul baan ahay sitisama wanaag baan galaaye seeradii dhabe sumad gooriyaan leenahiye suurad yaa badane saxiix diina baan nii wadaa saatir baa jire sadku waa ogaadeenka iyo sahanka Ciisaaye sida yeelayaan waad ogtahay saajin yoxun adiga si kale hadal u yidhi kuma su-aal siine safar baad ku timid geyga aad sidan ka leedahaye maadaa sinaa maxaa kuu wadacay sadadii shaydaanka maadaaba Saylac iyo siiraheegii sadka Awdaliya maadaa baxsha seeradii dhaba sabadaa Jabuutay ku xidhan saami qaybsiguye su-aal hadalka uma baahni iyo saxar dhimaanayne Soomaali diidyahow maxaa sulay oogada safar baan ahay iyo seemayaa badane.
Sifadoora weeye haddaan hadal ka suureeyo, tiro 10 baan leehay iyo 10 abwaanaade, taariikhna asal baan u ahay ere abwaaneede, odayaal saxaan leenahay iyo geesi aamine, 9 iyo ilaa 10 ogaas waan ku sidignaaye, sadka Awdal waan jecelhiye, saami qaybsige Samaroona ima diido oo saajin weeyaan. Adigun baa su-aaltama Isaaq siday ahaataaba, seeftaan galkii kala baxay oo saafi hadalkii sax inaan idhahdaan rabaa saami qaybsigee, sifadu Ismaaciil rabaan sii wad leeyahay. Su-aal khayrla weeye haddaan sidaan usii dhuxo, sadka reeraha weeye iguma nicin sidaan ka yeela. Waa kuwaas waa wacay markuu qaatay seefkiiye, dadna uunka kama dowlad sanadiraya Daaroode, dahab weyin Soomaaliyeed diida kuma odh. Maadaa dirkaa sheegan oo diiday sharaftii? Maadaa Amxaarada dirtoo saartay oogada? Maadaa Israa'iil iyo Yahuudida amarkii? Maadaa wadacay? Waa waxa uu geesay iga leehday, waa waxaan gargaarka ugu ahay gumac rasaaseed, waa waxaan dalkayga u naceen duubanka u doortay, waa waxaan akhlaaq suuban oo gaal akhlaaq suuban oo eri u doortay, waa waxaan wargeeska u ahay iyo wariya diinade, waa waxaan gabyaaga u ahay ee layga guudmarine, waa waxaan gargaarka u ahay gumac rasaaseede, waa waxaan gabyaaga u ahay goostahaargiiye, waa waxaan galkii seefta aan uga sariigaaye, waa waxaan Cafari uga dilayen ugadan uguna dumaaye, waa waxaan galbeed uga hadleen ugana guxaaye, waa waxaan gargaar eebiyo gumac u raajaaye, waa waxaan godkii ugu jireen geeri uga doortay. Waxaad ceebsateen waa waxaad cayda Ciisahaye, aflagaadadaadii kolkaan eegi kari waaye, alyad baabad keentee. Maxaa tidhi odhahda Ibliisow? Miyaad keentay ood ku andacoota? Miyaad ogadeydii saxnayd keentay? Yaad weliba eedaantay? Asal malihidoo waxaad tahay odaygii shaydaan. Hadalkaygu waa aamin oo ma andacoonayo. Uruqyada jirkayga waxaa u saaqay oogada qalbigayga saafiga iyuu saaqay hadalkaniye. Afar baad tahay oo waxaad nacday oogada akhlaaq suubanay. Maalintaan ka andacoonayay iftiinkayga noloshaba markaan eedayan leehday nimankii akhlaaqii addimay iyo erigii Daarood, Ilaahay ha jiro, waa waxaan ku andacooday.
Aad baad umahadsantay.
Insha Allahu, insha Allahu, waxaan ku rajo weynahay in aan wax tilmaamay. Cod kastoo ka jawaabtana diyaar baan.